Micnaha in la beero dhir adigoona isticmaalaynin waxyaabo loo yaqaano ciidda micnaha.
Qadar Cabduqaadir Cabdulle weliba uuse ku mid yahay dhalinyarada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Qadar weliba uuse la kooyay fikrad cusub oo ka eedan tijaabiyowka dheefta xoolo ama abuurka eeska oo muddo kooban ka bahaw, taasayti oo walwiinku taraasa badbaadiyowka xoolo yoo saameeyeen abaaro. Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama yo weliba usaa ka baraday kuliyadda beero, taasna weliba yaan suurageliyday intii usla kooyay fikrad cusub magaalada Baydhabo. Qadar weliba use inkuwarbiyey weli ka kalifi intii us xilligan tijaabi eeska ama dheefta xoolo oo muddo kooban laka beero kora. Waa kuwa soo arrimo waseyti ku hadalaaw.
Anigoo ah Qadar Cabduqaadir Cabdulle Macalin oo ka soo baxay, arday ka soo baxay Jaamacadda Camuud, kuliyadda beeraha. Programkan waxaa waaye, waxaa la lahaa hydroponic. Hydroponic waxaa la lahaa waa is the cultivation of plants without using of the soil. Micnaha in la beero dhir adigoona isticmaalaynin waxyaabo loo yaqaano ciidda micnaha. Faa'iidu leeyahay waxaa waaye, micnaha waxaan u isticmaalaynaa maadaama waddankeena aa ogtihiin abaaro ka jiraan. Markan saas awgeeda ayaa programkan u sameeyey, waa gurigeyga ugu sameeyey, tijaabo ahaan gurigeyga ugu sameeyey. Markan waxaa waaye, inta badan waan ognahay marka abaaraha dhacaan, xoolaha inta badan waxay u baahan yihiin, maxaa lahay, cunno iyo biyo. Markan cunnadan aa ujeedaan waxaan aan ka sameeyey waa waxaa loo yaqaano maize-ta, galleyda. Jaamacadda waxaan ka soo bartay kuliyadda beeraha. Ha.
Taasoo kale Qadar weliba uuse sheegay inti markaas yee ku dhalati arrintan kureed markiis aragi xoolo abaaro saameeyan ee markaas sida micno daradeen ka dhammaadahayan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Programka waxaa igu dheliyay waxaa waaye, maadaama waddankeena maanta uu ku jiro waddan awaara ah ku jiro, micnaha ay ujeedaan abaaraha saameeyey, markaan xoolihiina ay u baahan yihiin calaf ay cunaan, saas darteeda ayay macnaha saameynta weyn, ujeedada weyn aa u sameeyey programkan. Programkan waxaa kasoo bartay jaamacadda kasoo bartay. Markaan waxaa waaye, waa ujeedaan geleydan, waa ujeedaan, waa idin tusay. Waxaa waaye, waa arki kartaan, waa geley. Waxaa waaye wax cara ahna ma lahan oo ujeedin, xididadeeda waa kuwaas, waa ujeedaan. Markaan programka waxaa waaye 7 maalmood ayaa lagu sameyn karaa, waxaa waaye harvestingkeeda. Markaan waxay soo martaa process-o badan ayay soo martaa. Waxaa waaye kolley hadda lama sharxi karo, waqti badan ay u baahan tahay programka stageyada ay soo marto, laakiin waxaa u baahanahay inaan dadka aan u tusiyo macnaha result ka soo baxay programka aan sameeyey. Waa ujeedaan horta cooskan aa ujeedaan waxaa waaye waa asagu waxa waaye waa protein. Xoolaha waxa waaye nafaqa ahaan ayay aad ugu fiican yihiin. Hadda hadday cunaan kulley xoolaha waxaa waaye waa laga dareemayaa. Haddana waddanku waa u baahan yahay in loo sameeyo beeraleyda, macnaha xoolo dhaqatada, in lagu training gareeyo. Ayagoo gurigooda jooga ayaa samaysan karaan programkan 7 cisho, xoolahoodna waxaa waaye abaarta ugu bixi kartaa. Markaan importance-ga ay leedahay waxaa ka mid ah inta badan waxaa waaye savings of water, macnaha inay biyihii inta badan biyihii waxaa jiraan hadda biyo badan hadda waddanka waxaa la abaaraha ka jira. Marka maadaama waxaa loo baahan yahay, biyo la'aanaa jirta, marka biyo badanna kaagama baahna. Savings of water, inuu biyaha kuu keediyo wax yar ayuu u baahan yahay. Marka waxaa kaloo ka mid ah waxaa waaye, waa ujeedaan hadda, no weeds and pest and diseases, ma lahan waxyaabo oo cudur ah oo soo attack gareynay programkan ma lahan, waa ujeedin. Tan labaad, shaqaalo badan kaagama baahna, shaqaalo yar ayuu u baahan yahay. Hal qof, laba qof ayaa manage gareyn kara.
Si kastaba hato, Qadar weliba use kumidaya dhalinyarada aqoon-yahanada ee walaaka kordhiyan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiiriya, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.